Waanagii diyaaradda ku nimiye, markii koowaad ayaan dhulka ku safraynaa koonfurta dalka, socodka laba degmo oo gobolka Gedo ah. Subax Isniina ayaan ka tagnay degmada Doolow oo Daljir xafiis ku leedahay. 45 kilomitir waddo nabdoon, sahan ka dayriya ma arag. Socotada labada degmona waxa ay adeegsadaan iyada. Waxaannu fool ka saaray jihada koonfureed. Galbeedka waxaa naga xiga oo tartarka waddada togaya webiga Daawo oo Jubbo kaga dara degmadii aannu ka soo kabo ilannay. Midkii soof ariya haysta iyo kan beer ka tabcadaba, tuulooyinka jidkan saaran waxa ay ku tiirsan yihiin webigan. Dhirtu waa dugul madow, dhulkuna waa engegan yahay xilligan jiilaal ka jira dalka. Gobolka Gedo waxa uu ka mid yahay kuwa ugu daran ee uu saameeyey. Buuro yaryar maahee, dhulka inta badan waa bannaan, waddaduna waa xagaaf aan taayirka gaariga u dayrin. Socod saacad iyo bara kadib waxaannu tagnay Beled Xaawo. Muuqaalkani waa maalin iyo gelin ka gadaal markii aannu nimi iyo waayihii Beled Xaawo oo werintoodu inoo bilaabatay. Asaaskeedii halka ma ahayn oo waxa ay ka soo askumantay meel ka baxsan bedkan ay ka bidhaamayaan saraha la bineeyey.
Hore oo magaalo ahayd meel la yidhaaha Booca oo dhankan bari naga xigta bannaanay xaggeed baa magaalo laga dhigay, la degay, iskuulo laga sameeyey. Ka gadaal Madheerana waxay noqotay magaalo weyn, Boocana waxay noqotay meel Madheera ka fog.
Sahan aan marin habaabin ayaa tuulo geeddi ah ku furay bartan oo horraantii Xaawo buul ka dhisatay. Muhiimadda loo meeldeeyey markii horeba waxa ay ahayd mari ganacsi.
Guddiga lasoo diray waxay yidhaahdeen waxaa ku habboon meesha hadda Tuulo Aamiin ay degantao Qurac Bilaasha la dhaha. Nin ganacsada ah oo dukaanle oo dhallinyaro ah oo Sheekh Maxamed Cusmaan la yidhaah, waa Xaaji Janno Sodogiis, baa wuxuu yidhi haddaan Qurac Bilaasha ka dhigna magaalada waa naga koreysaa Madheera, ee magaalada aan la sinna oo Madheera iyo Belexa aan sinna, si dadka safarka ah oo xabagta wata oo malmalka wata oo subaga wata oo xoolaha nool wata ay Belexa ugu soo dhacaan. Sahanka asagaa waxaa lagu guulaystay in halkan hadda ay magaalada tahay in laga dhigo. Markii la yimidna magacii waxaa qaatay duqdii sii deganeed oo Xaawo ahayd, magaceedii baa la qaata.
Beled Xaawo magaaladan buulo ka gudubtay ee beled ka noqotay waa degmo ganacsi oo ka tirsan gobolka Gedo, Jubbaland, Soomaaliya. Male dow dayactiran oo deg deg wax ugu soo maraan, dekedna haba malayn, waxayse ku taal goob muhiim u ah isugudubka badeecadaha. Saddex geesood ka gaar yeelay degmooyinka kale ee dalka. Darafta waqooyi waxaa ka xigta Mandheera oo ay kaabiga isku hayaan, jaar kalena waxay yihiin dowladda deegaanka Soomaalida oo aan ka durugsanay.
Magaalo Soomaaliya oo saddex dowladood ay isugu yimaadaan Beled Xaawo ka jirta Soomaaliya oo dhan marka la yidhaha Nusariiq ilaa Malkaariye dowladda Kenya xuduud la leh, heelada Malkaariye ilaa Uunsi Beled Xaawo Itoobiya haddana waxay leeyihiin xuduud oo waa webiga. Culayskeeda ay leedahay, tuugadeeda ay leedahay, mushkiladeeda ay leedahay, ganacsigeeda ay leedahay, waxeeda ay leedahay.
Derisyada labada dacal ka xiga waxa ay sahleen doorkeeda ganacsi. Degmooyinka kale ee gobolka Gadana kama durugsana oo waa kuwo isku daaban. Kenya oo caleenta shaahu ugu badan tahay waxaa ka yimaada iyo Itoobiya oo cusbo iyo baradho laga soo waarido, waxa ay Beled Xaawo u gudbisaa badeecadaha raashinka daruuriga ah u mudan yahay.
Waxaa hadda arkaysaan baabuurta degayso, alaabaha la rahayo, waxay u baxayaan dalka Kenya iyo Etoobiya u kala baxayaan. Annagana waxay badeecada nooga timaadaa meesha leedaha Muqdisho.
Aargadan ku taal bartamaha magaalada waxaa isugu yimaada afar waddo. Jidkan weyn waxa uu ka yimaadaa Muqdisho, waa kan Doolow soo mara. Midkanna waa kii Mandheera, halka kaasina Ceel Waaq ka yimaado. Waddada afraad waxa ay isku xirtaa xarunta gobolkan Gedo ee Garbahaarey iyo degmadan.
Muqdisho 518 kilomitir ayay u jirtaa Beled Xaawo, waa dekedda ugu dhow ee safarku uga yimaado. 3dii bilood ee ugu dambeeyey ganacsatadu waxa ay noo sheegeen in ay jirtay caqabad. Burka saaka la rogayana waxa uu ka soo degay Boosaaso iyo Berbera, isaga oo soo dhex maray Itoobiya. Muqdishose weli waa isha koowaad.
Xoogaa waxaa beec jarnaatay labada magaalo, taasna waxaa sabab u ah gaariga Boosaaso ka soo qaaday raashinka aan Berbera ka soo qaaday wuxuu ku keenay halkaas $8, tii Xamarna waxay ku timid $13. Halkaas ayaa difference-ga ka dhacay waa gaariga. Taasna waxaa sababay waddada dheer oo isku xirta Xamar iyo Beled Xaawo oo isbaarada ay aad ugu badan tahay. Marka hadda raashinka halkaas u wareegay, laakiin hadda waa xilli roob, waxaa lagu qasbaya in la aado magaalada Muqdisho.
Beeruhu ma tiro badna deegaankan, dalaguse kuma yara. Deegaamo wax ka yar 10 kilomitir u jira magaalada oo webiga Daawo ku teedsan ayaa gaari dabeer lagaga soo daabulaa qudaarta halka lagu gadayo. Suuqan haweenku qudaarta bannaanka la fadhiyaan waxa uu camiran yahay inta qaboonada ah, oo haddii cadceeddu diiriso lama sii fadhiyi karo, hoos la harsadona ma wada helaan.
Yaa inka caawiya aan leenahay, waddadaasaa la arkaa. Kolkuu roobka hana dhiiqay noqon, markii kalena boorkaas waay. Waa suuq cariiri aho oo dadka maarata cudurrada la sheesheegaya iyo waxaas oo fadhigiisa yar yahay wey. Wax kaloo shida ma cariirigaas iyo boorkaas ma ogi, hadda wax dhib ah kuma qabo.
Sidii suuq laga rabay, inkastoo gacmo wax kala gatay isdhaafayaan oo dhaqaale iyo adeeg laysweydaarsanayo, haddana farriimaha caafimaadka ee xilligan waxa ay sheegayaan in wada joogga noocana nafo iskalaafan karaan. 6 bilood ka hor ayaa degmada lagu soo kordhiyey maktabaddan. Bilowgii sidaa looma imaan jirin, xilliganse toddobaadkii celcelis ahaan waxaa yimaada 60 qof, taas oo ka dhigan in maalintii siddeed qof u timaaddo wax akhris, sida maamulka maktabaddu Daljir u sheegay.
Sidoo kale waa masrax furan oo dhallinyarada, ardayda, macalimiinta, baarayaasha iyo barayaasha ay ka heli karaan inay kusoo gudbiyaan aragtiyadooda, ku cabiraan waxyaabaha ay doonayaan inay bulshada la wadaagaan. Maktabadda guud ee Beledxa waxay qabataa tababaro iyo training ay u sameynaysa qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo ay ku doonayso inay ku horumariso xaddiga waxbarasho iyo aqooneed ee degmada. Wax akhriska ay wadamada ku horumaraan, bulshooyinkana ku kobcaan oo ku koraan. Taas ayay tahay muhiimadda koowaad ee maktabadda guud ee Beled Xaawo.
Jaamacadda Gedo oo la asaasay sannadkii 2016, ardayda dhigata afar kulliyadood oo ay bixiso waxa ay wax ku bartaan guri ijaarah, isaguna ma deeqo ardayda. Waxaase mirodhal ku dhow dadaal socday 5tii sano ee jaamacaddu jirtay. Fooqan afarta qaybooda, masaajidka iyo hoolka dhismahood u socdo ayaa bilow wanaagsan u ah rajada deegaan ku habboon oo jaamacaddu hesho.
Jaamacaddu hadda waxay maraysaa meeshii ugu fiicnayd bay maraysaa. Ardadii koowaad yaa ka qalin jabisay labada kuliyadood ee waagi hore lagu bilaabay ee shareecada iyo nursing-ka. Jaamacaddu facility badan bay u baahan tahay, basas bay u baahan tahay, maktabad iyo library bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay maaragtay waxyaalo badan oo dhismaha hadda qaybta koowaad baa dhimatay, qaybo kale usii dhiman. Waxaa noogu daran hadda dhismahan hadda xaaliyan u taaganahay waa inaan helno library oo aad muhiim noogu eh maktabadda, qaybta maktabadda.
Degmooyinka koonfurta dalka ku yaal oo Beled Xaawo ka mid tahay, kuwa webiga ka agdhow ha u badnaadeene, dhismayaashu daaro dhagaxa ma wada aha. Aqallada noocana dadka deegaanku waxa ay ugu yeedhaan derso.
Hal maalin baa lagu dhisaya. Hadda kaa kuu muuqdo oo noocaas kaa jiro, hal maalin baa la dhisay. Alaabtan baad gadanaysaa, suuxi baa lagu adeeghayaa, habeenkii waad ku hoyanaysaa. Meeshaan saraha la jeexaya bisha soconaysa oo kale maaha. Nantaasna wuu leeyahay, qabowna wuu leeyahay, raasimaalna wuu leeyahay. Aniga hadda kula hadlahay dhisa ayaa i dhisan oon deganahay.
Halkan waa suuqa tiirarka ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa la ii sheegay inuu asaasnaa 30 sano oo lagu gadayey dhirtan kala jaadka ah. Qaarkood ayaa ka yimaada Itoobiya. Waxaana la ii sheegay in ay sahlayso in dadka danyartaa ay dhistaan guryo aan lacag badani kaga bixin.
Waa laba qayb baanu kala qaadaynaa. Geedaha kuwan hadhiiska markii lagu daro la yidhaaha way ka qaalisan yihiin geedaha kale, laakiin kuwan calgaraabka marka lagu daro la qiimeeyo $800. Markaan $800 ku leeyahay, macal alwaaxi baa ku jiro marka calgaraabka la yidhaaha, laakiin marka lagu daraayo hadhiiska wuxuu noqonayaa 1200.
Inkastoo gadashada dhiskan aan la wada awoodin, haddana waa tab inta itaalka u haysa kaga baaqsan karto hoyla'aan. Waxaase weydiin ka taagan tahay halista deegaan ee ka dhalan karta dhirta la jarayo. Magaaladan maalinba tallaabo horay u qaadaysa waxa ay soo martay turunturooyin badan intii lagu jiray tagtadii 30-ka sano ee burburka.
Matala dowladda markay buruurtay, nin Caydiid la yidhaha qabsaday magaalada, waa la qaxay. Caydiid waa laga kici. Dagaal qabiil baa dhacay, haddana waa laga qaxay. Mar kaluu dhacay, waa laga qaxay. Shabaabaa qabsaday, waa laga sii qabsaday, waa laga qaxay. Qolaba markay qabsanay marka kale waa laga qaxay.
Diriirta sokeeye ee badi hadda laga dawoobay Beled Xaawo waxaa u dheer duruufaha laba xuduudood oo dagaallo ka dhacaan. Sannadkan waxaa u raacday dinaago kale. Waa tii ciidamada oo raadadkeedu daaraha ka muuqdaan, dadna u go'ay. Dareen kasta oo la soo maray saaka waxaa la joogaa deganaansho, daruuragu dul joogaan, xareed la durduurtona la sugayo. Maxamed Xasan Dhalo, warbaahinta Daljir, Beled Xaawo.